Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay dhammaan meel kastoo dunida ka joogtiin, waan salaamay. Soo laabasho wacan. Waxaan rabaa xaggan inaan dhowr qodob aan kuula wadaago. Qodobka koowaad, caqabadda ugu weyn ee dadka haysata waxa weeyaan dadka kale isbarbardhigayaan. Waa mushaakil. Dadka kale ha isbarbardhigin, sababtoo adiga wuxuu Ilaahay kuu qoray waad leedahay, qofka kalena wuxuu Ilaahay u qoray ayuu leeyahay. Marka adiga naftaada ha barbardhigin dadka kale. Dhibaato kastoo soo martid waxay kuu noqotaa cashir. Si kastaba, qadarta Ilaahay waa mid mar walba jirta, doorashadu balse waa dhankaaga. Markaa noloshaada u go'aami dhanka wanaagsan, hana barbardhigin dadka kale. Yayna ku dhaawicin fikradda dadka kale ay kaa aaminsan yihiin. Adiga way ka weyn tahay maskaxdaada waxa ku jira waxay dadka kale kaa aaminsan yihiin, sababtoo qof naftaada kaaga aqoon roon ma jiro adiga mooyaane. Qodobka labaad, noloshu way socon. Maalin walba waxaad la kulmay caqabad tii shalay ka duwan. Haddaba ha ku lumin caqabad beritoo la isbedeli doonta. Fursadda aad maanta ugu dhowaan karto ka dhabaynta riyadaada yayna ku dhaafin dhaliil iyo canaan iyo caajis ay naftaada kuu soo jeedinayso. Wakhtigan aad maanta haysatid ma jirto wakhti ay kaga habboon tahay howl walbood rabtid inaad qabatid. Habeenkii xalay tegay marnabo ma soo laabto, qorax soo baxday ma soo laabato, daqiiqad ku dhaaftayna dib uma heli doontid. Cimrigaagu waa ilbiriqsi ilbiriqsi lagu daray. Mar walbood wakhtigaaga ku ciyaartid, waxaa lumisay qayb ka mida cimrigaaga. Haddii ayna maanta ahayn maalintaad guulaysan doontid, waxaa laga yaabaa inay noqoto beritoola. Hadday beri noqon weydo, waa hubaal inay maalin u noqon doonto. Marka ha isdhiibin. Dunidan qof walbood u jeedid ee horumarka gaadhay wuxuu ku gaadhay dadaalkiisa iyo ku celceliskiisa iyo aaminidda waxaana uu qabanayo inuu ku guulaysan doono.